Soomaalida qaxoontiga ee ku dhaqan dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan, ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo celin doono dalkoodii. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Maxamed Jaylaani.
Waxaa magaalada Cadan ka anbabaxay ilaa iyo 120 qof oo qaxooti Soomaaliyeed oo isugu jira rag, dumar, caruur iyo waayeel oo ay ku nool dalkan Yemen, oo tan ilaa markii dagaaladii ka socday dalka Soomaaliya ay ku noolaayeen dalkan Yemen. Safaaradda Soomaaliya, hay-adda qaxootiga iyo hay-adda caalamiga ee socdaalka loo yaqaano IOM ayaa isaga kaashaday sidii dib loogu celin lahaa qaxootigan. Dib u celintooda ayaa waxaa door weyn ka qaatay oo sidii suurtagal u noqon lahayd u istaagtay safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen. Dadkan u laabanaya dalkoodii hooyo ayaa waxaa wejigooda ka muuqday farxad iyo reenreen, waxa ayna noo sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dalkoodii dib ugu laabtaan.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay, sababtoo waxaan soo gaaray ilaa markabkii aan ku bixi lahay. Safiir saan camal weli maba aan aragin. Ana inta aanan joogin Sancana waxay dhintaa ilaa 25 sano iyo ka badan. Nin safiir saan camal ah oo fiican oo dadka Soomaalida ka daba orda weli ma aan arkin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dul taagannahay markabka Green One oo qaadaya 120 qof oo ah dadkii ku dhibaataysnaa magaalada Cadan ama Yeman oo dhan guud ahaan. Waxaana mahadda u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed awalan iyo safiirka Soomaaliyeed oo maanta heerkaa soo gaarsiiyey, maanta heer ah in ay dadweynihii ay ku nafisaan oo dhibtii iyo mashaakilkii awal haysta caaqnaa Ilaahay uu la garab qabtay.
Wallahi aad ay ku xasantahay shucuurta, waan ku faraxsanahay waxyaabaha ay noo qabteen safaaradda iyo odayaasha iyo dhallinyarada oo hay'adan ka tirsan.
Waxaa warbaahinta la hadlay mas-uulka hay-adda NCRI, Mudane Caydaruus Aljafari.
Magacii waxaa la yidhahdaa Caydaruus Xuseen Cali, NCRI Cadan ayaan ka xisaabanahay. Waxaan jeclahay maanta waa rixladii 13aad ee aan jecelnahay caawa inay dhaqaaqdo oo Talaado ah, kuna aadan Berbere hadduu Alla yidhaahdo berrito, insha Allahu tacaala. Rixlada labaadna aan jecelnahay inay noqoto Khamiis, UNHCR ay soo qaadayaan, taasoo dee guul fara badan looga gaaray, rixlooyin fara badanna horaa unu qaadnay. Haddana aan jecelnahay maaragtaa inaan sii wadno hawsha, taasoo ay garab nagu siiyeen safiirka iyo dee qaybihii qaabilsanaa IOM-ta iyo in badan.
Dhanka kale, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka socda hay-adda socdaalka adduunka ee loo yaqaano IOM, Mudane Rabiic Saryadiin.
Yes, good evening. Actually, after a long day today together with the beneficiaries, our brothers and sisters from Somalia, we had an issue a little bit with the delay of the boat because of things out of our control. But alhamdulillah, finally it is managed, and also with the support of the ambassador, Mr. Abdullah, Excellency, we were able to get the people on board. So finally we are resuming the operation after kind of hold on for about 2 months, and hopefully the operation and the voluntary return assistance to Somalis that are willing to return back home shall continue for the coming few months. So today we are arranging the 13th movement, and hopefully we shall have another movement this week. And we shall continue together with the coordination with the embassy and our authorities partner also here in Yemen and NCRI. Hopefully we shall be able to continue successfully despite the all challenges and difficulties that we are facing on the ground.
Daadgureyntan iyo dib u celinta Soomaalida dalkan ku nool oo aad u tiro badan kuna fadhisan waddanka dacaaladiisa ayaa ah howl aad u adag, dadaal badanna u baahan. Maxamed Jelaani, SBC, Yemen, Cadan.